Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga Saami Cadde. Fadlan channelka hadaad ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale like iyo share noo saar oo noo dhiirigelin. Maanta waxaan doonaynaa mowduuc aada u muhiima, mowduucaas oo ku saabsan sidee loo samaystaa PayPal. PayPal sida loo samaysto maanta anaa kaa dherginaya, wax weyn maaha. Browserkaaga tegaysaa, any browser oo kasta kugu jira, ani Chromekaas imkaan ka tegaya. Markaas waxaad ku qoraysaa PayPal. Website badan baa jira, marka kaa ugu horeeya ugu saxsan kaasaa tegaysaa. Halkaas sign up ay ku qoran tahay, halkaasaad ka tegaysaa. Qofkii hore isu diiwaan geliyena login taasuu ku dhufanaya. Markaan hore isu diiwaan geliyey, login baan ku dhufanaya. Marka waxay macluumaadkii hore ugu jiraan, halkaasaan login baan ku dhufanaya. Marka waa kan PayPalkayga sidaan isu soo furay. Qaybo badan buu leeyahay. Marka PayPal balancegiina waa kan. Haddaad joogtid Soomaaliya, PayPal balancegaaga ma arkaysid. Oo haddii aad lambar Soomaaliya gelisid, haddii aad lambar dibadeed oo kale gelisid, kuu soo saarayaa PayPal balancega kuu soo saaraya. Sidoo kalena waxaa lagu xiriiriyaa linki card baa lagu xiriiriyaa, sida Mastercard ama bank. Marka haddii aad doonaysid inaad banki ku xidhato, waa kan hoose, haddii kalena credit cardkaas ku xidhanaysaa. Marka kaasin iska tegina. Marka kaarka waxaad gelinaysaa lambarkiisa, sida kan sidaas oo kale. Halkana Mastercard hadduu Visa yahay Visaad gelinaysaa, hadduu American Express yahay kaasaad gelinaysaa. Marka imika Visa uu noqday, kana waad ku dhufan kartaa Mastercard. Halkana waxaad gelinaysaa xilligu dhacayo ayaad gelinaysaa. Halkana security cardka, Mastercardka xagga waxaa kaga qoran security codeka ayaa kugu qoran. Marka halkana kaasaad gelinaysaa. Marka PayPalka sidaas loo sameeyaa, waa meel lacagaha la isugu diro. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kale like iyo share tana naga ilaawin. Waad mahadsan tahay. Thank you very much.